أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa i share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan iska soo dacoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku amaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalayaal. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe saaratid si aad noola socotid. Safarkan aad ayuu u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal. Sharma Arke oo maaragtay dadkii baraha bulshada ku dheganaa ee waxay rabaan ka sheegayeen xalay si maaragtay madfacaan dhihi karaa, hadallo madfac ah raaxada uga qaaday. Waxaan leeyahay qof mar haddii maaragtay hadal yaqaan uu yahay oo nin rageed uu yahay oo caqli badan nuucan oo kale maaragtay dulqaad iyo maaragtay kadsiimo. Waxaa la yidhaha kadsiino, waxaa la yidhahaa qofka inuu maaragtay deganaansho wixii lagu eedeynayo iyo wixii maaragtay buuq oo baraha ka socday oo dhan yacni uu aamusay shib. Hadda ayuu maaragtay yiri waqtigii aydala hadli lahaa waqtigan ayaa la joogaa. Life ayuu soo galay. Markuu meel kusoo hubsaday ilmihii mas-uulka uu ka ahaa, wiilkii uu dhalay iyo wiilku maaragtay abtiga u ahaa, ilaan xaaskiisii hore wuxuu yidhi waa gabar ila dhalatay oo walaashayda oo dhiiggayga oo maaragtay aan dhinaceeda la iga soo mari karin. Markaan meel kusoo hubsado, yidhi, wiilashaydii ayaan rabaa inaan usoo jeesto, dadkii baraha bulshada iga haystay i caynayay inaan jawaab rasmi ah aan siiyo. Marka taas ayaan rabaa insha Allah inaan aragtidayda ka baxsado. Horay waa uga soo hadlay, waa ogeedeen markii ay soo hadashay Huda Amuun. Dadka way kala fudud yihiin. Haddana dumar maaragtay markii xoogaa dhibaata ay soo wajahdo qaarkood, kulligood ma aha, dumar adag way jiraan. Qaar waxaa jira emotionally markay noqdaan oo arrin ay soo wajahdo yacni xabad xaaran oo arrimahoodii iyo danahoodii iyo wixii qaas u ahaa iyo wixii horay all of them isku dhex daadiyo oo maaragtay ay ka adkaato markaas arrinta ay soo wajahday ee ku adag. Sidaas daraaddeed iyada waatii markii ay soo fadhiisatay wixii ay rabtay ka hadli karta ay ka hadashay, laakiin asaga aad iyo aad ayuu maaragtay uga fiirsaday waxyaabaha uu ku hadlaayo, siduu jawaabaha u bixinayo, siduu maaragtay ula xifaaltamay dadkii si gaar ahaaneed asaga maaragtay u caynaye, gunaa tahay iyo kanaa tahay u dhahay. Wuxuu yidhi qof kastoo dumar ahoo horta aniga soo hadlo, yidhi dumarka lama hadla aniga oo garay leeyihiin oo waxay rabaan ay dhihi karaan, laakiin ninka maaragtay 24 saac intuu baraha bulshada soo fadhiisto Sharmaarka Sharmaarka idhahaaya, si raganimo leh aniga ha igu soo abbaaray, ha ii soo joogsado. Sidaas daraaddeed dad wada dhashay qofkii yiraaha anaa dhex dabaalana waa dhex galaa, midaana u dambeynayso oo waxyaabaha baraha bulshada imaanayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in markaad falcelin ka bixinaysid ama aad halkan joogtid ood rabtid inaad ka hadashid, inaad hubsatid laba side arrinta markay tahayna, inaad sideka kale adoo aa maqlin aa iska qaylisid. Dadkii maaragtay emotionalka gabadhaana ooynaysa markay imaaday la ooyeen, yacni ayagana garbasaarada tuurtay, yiri maaragtay Sharmaarka gunow ahaa kanuu ahaa. Laakiin annaga waan ka duwaneen, aniga iyo dadka igu xiran oo walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aragti gaar ahaaneed oo waxaan lahayn in aan niri maadaama aan seedka kale maaragtay Sharma Arka annaga aanan dhegaysanin oon maqlin Hudda arrinteeda, markii aan falanqeyno waxyaabihii aan ka dhex aragnay oo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay ka hadlayso keliya wax iyada maaragtay dunuub ahoo waddanka dhexdiisa intay ka gashay, yacni ceersigooda iyo problemka iyo buuqa dhinacyadaas ka heesta iyo culeys fara badan oo isugu aruuray inay yacni ka keentay arrimahan ooyinta iyo qaylada iyo baxsadka, ee uusan ahayn wiilkan qof bursanaayo oo ay ka baxsanayso oo carruurta ay kala cararayso, yacni cadow kalaa heestay, yacni asaga inuusan ahayn cadowga markaas bursanaayo ayaan ka hadalnay. Arrintii sidaan uga hadalnay ayay maaragtay bannaankana ay ku imaatay. Ayada xale markuu soo galay maaragtay liveka ee uu hadlay, way kasoo dabagashay liveka leenta, iyadana way hadashay. Marka dhexdooda waxaa ku dhintay oo ku baaba'ay dadkii iyada la saftay oo halka meel maaragtay wax ka arkayay ee qaylinayay. Dadkan dad wada dhasho waaye. Haddana wada dhalashada waxaaba kasii daran dad isu dhaxay oo maaragtay gogol wadaagay.
Oo caruur isku dhalay waaye. Dhexdoodan galaa dad caruur isu dhalay qofkii yiraa iyagaa ku dhex dhimanaayo oo maaragtay hadda dadkaas ayaa baaba joogo. Markuu soo galay wuxuu yidhi, aniga labada wiil waa isugu kaymiduu yidhi, wiilka iyada ee dhashane abtiyaan u ahoo walaashay gacliso ahoo awalna xilahayga aheedoo maaragtay ooridayda aheedoo yacni ii dhaxday ayaa dhashay, midna anay ii dhasho waa dhiigayga, labadoodana waa isugu kay miduu yidhi. Yacni mid aan u ogolaanayo inay gaalo gacan u gasho ma jirto, nina ubadkiisa uma ogolaado inay maaragtay uu gaalo u dhiibo. Sidaas daraaddeed waqtigan ayaan hadli karaa yiri oon habi ahay oon labadaydii wiil iyo hooyadood yacni si farxad leh meel aan kusoo hubsaday, safe ay igu yihiin, habi ay igu yihiin. Marka dadkii baraha bulshada aniga iga canaananayo, qaylinayo, gunaa tahay waxaasoo dhan ilahaa, dadkiina wuu iska dhiciyey. Wixii run ahoo maaragtay markaas mas-uuliyad ahoo aabbanimo ahoo saarneedna he wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, ani caruurteyda gaala xataa ma bursan karto, shaydaan ma bursan karo, cid bursan karto huddo ma jirto, meeshii ay rabta ayay ku noolaan kartaa. Intaan aniga noolaho aan joogo, ii noolow abaayo, habi ku noolow, yacni facaa iyo dadka maaragtay aad yacni la xifaaltamaysidna u sarree, ayuu bulshadii dhexdooda uu ka yidhi. Iyadana shalay wax walba oo afkeeda soo qabtay yacni ee la riixayay. Marka waxaad halkaas ku ogaanaysaa inay qof madax bannaan aysan ahayn ee maaragtay dhexdooda laga shaqaysanayo, ee asaga uu isku celinaayo maaragtay raganimo iyo maaragtay waxyaabaha uu ku hadlayo o dhan waa soo daawaday. Muuqaalka aad ugu dheeraa, inkastoo aniga reer TikTok aan ahayn, baraha bulshada qaybta YouTube-ka markuu yimaado arrimahan ayaan daawadaa, laakiin hadalkiisa hadal nin rageed caqli badan maaragtay. Awalay horu dheheen maho daaroodka, daarood boqon ma dhalo, hadduu dhalana dabka kama kaco, sidaasay yidhaahiin maaragtay. Waana runoo qofka daaroodka yacni markaa isdhehaysid alla qofkan muxuu ahaa, qof suuqa isaga jiro, waa qof saan, waa kan, waa adhehaysid, waa hadlaa markuu yidhaaho no, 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 qof kala dhashay ilma adeertiisa iyo dadkiisa kama dhex baxsano, qof la ceshan karo, hadal loo sheegi karo, wax maqlaayo inta aan ka aqaano waa intaas. Marka hadalladiisii waan daawaday, hadal maaragtay caqli badan. Gabadhaas wuxuu yidhi intii laga sugayay maaragtay dad fara badana markii yacni xaaskooda ay soo fadhiisato baraha bulshada ay barararaq ka tiraaho, emotionalkii iyo ooyintii iyo buuqii iyo xanaaqii iyo ciilkii haayey iyo waxyaabihii ninka uu soo marsiiyey, markii ay maaragtay kala tagaan ama ay isku xanaaqaan intay soo fadhiistaan yay waxay rabaan maaragtay ay sheegaan, soo maahan? Niman kasoo daba fadhiistaa jira oo maaragtay ayagana la gorgorso wixii waxaan ahayn oo fara badan oo gogashii guriga ka sheekeeyo. Laakiin ninkan noocaas ma aheeno, mana laga sugayninoo. Wuxuu yidhi, ina adeertay waa uu yidhi, hal meelaan kasoo jeednaa, ilma adeer ayaan nahay, dhiiggayga waaye, walaashay waaye, xaaskaygii hore waaye, ooridaydii ii dhaxdi waaye. Haddaad sugaysa inuu yidhi maaragtay hadalla iyada ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo, no way, ligama sugaayo. Waxaan ahoo yidhi ilmo garaadaan ahoo yidhi, ilmo caaqil iyo maaragtay dad caqli leh kasoo jeedo, waalid caqli badan ay soo koriyeenan. Wiilka aniga xaaskayga ee wadatay ee Huddo ee aan soo koriyey waxaan ka jeclahu yidhi wiilka aniga aan dhalay, sababtoo ah wiilka aan dhalay hal sano oo keliya ayaanba la noolaa maaragtay, bisha November ayuu 4 sano buuxinaa, saddexdaas sano waan ka maqnaa oo indhama aanan saarinoo markii ugu dambeysay sanadu jiro. Laakiin wiilkaas kale waa kii shalay aad igu ceyn jirteen uu yiri, oo markii aan korinayay ee aan maaragtay anoo hooyadiis weji uga raadsanaynin oo cid kaleenta aan maaragtay uga raadsanaynin maaragtay soo dhaweyn ayaan dhaqaalaynayon korinayay. Anigaba adeeraa isoo koriyo yiri, hooyaday iyo adeerkay ayaa isoo koriyo, oo aabbahay ima soo korinin. Adeerkii isoo koriyo yiri, maanta iyo aabbahay haddii laisa soo agjoojiyo, adeerkay ayaan maaragtay ka jeclahay aabahii aniga i dhalay, waayo asaa isoo korsaday. Sidaas ayaa waxaa ku ogaanaysaa marka dhalista. Hooyadaya waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariista, maaragtay dhalitaanka waxa ka muhiimsan korriinka. Qofka ku dhalay iyo qofka ku koriyey tacab xoogan yaa ku geliyey? Qofka ku soo koriyey ayaa maaragtay tacab xoogan ku geliyey. Waa qofka diinta ku baray, akhlaaqda ku baray, tarbiyada ku baray, ku koriyey, noloshan iyo bulshadan habka ugu dhex noolaan lahayd kusoo baray ee maaragtay bulshada kugu soo dhex daray. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, wiilkaas aniga aan korsaday ee aniga shalay markii aan bambariska anoo ka bedelayo oo dhaqaaleynayo aad igu ceyn jirteen, ayaad maantana haddana rabtiin nuuc kale inaa ii ceysiin. Yacni Soomaaliyay dhinac ubaxuu yiri oo maaragtay shalay waad caytamayseen, waxaad ku caytamayseen addoonu u yahay, ayadaa gumaysato, wiil uu dhalin oo iyada dhashay ayuu ilmaha maaragta u haayaa, xaarkuu ka dhaqaa, bambarisku u xiraa. Maantana waxaad igu ceynaysiin maaragtay ilmihii haddana uu bursanaa. Aniga dowladna uma sheegin, waxyaabahaasna igama suurtoobaan. Dowladdana qofka la xifaaltamaayo maaragtay la hadlaayo waa aniga. Seefayna igu nool yihiin oo caruurteyda hadda wax problem iyo buuq ahoo jiro Ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaaho walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, shalay wixii aan ka hadlaynay oo ahaa yacni seedka kale hala sugo, arrimahan Huddo ay ka hadlayso qaar oo aan jirin ayaa jiraan dhahnay. Sida yacni socialku igu diri jiro, wuxuu dhihi jiray lama hadli kartiin iyada, waa qof waalan ayuu idhihi jiray tiri mogt. Ani arrintaas si bareer cad ayaa waxaan u dhahay arrintaas been waaye, suurtagal ma aha. Qof kastoo maaragtay qurbaha ku noolne wuu ka warqabaa, wuuna og yahay in social qof gooni inuu u tago, yacni naagtayda saas waaye, yacni iyada hala hadline, aniga unbaa hadal idinkii dhexeeya. Ama inay naagtii tagto tiraa ninkan uu waalan yahay, waxna ma qaban kare, iska jira, aniga keliya ila hadla. Dad loo kala warramo ma aha. Dadka maaragtay socialka ama dowladda ama carruurta qaabilsa ama xataa hosbitaalada dhinacay noqotaba, goobaha dowladda, yacni labada qofoodoo wada noole carruurta wada dhashay, mid gooni inuu u tago, gooni hadaladiis inta loo dhegeysto kii kale loo soo aadayo ma jirto, suurtagalna ma noqon karto. Waa tii halkan aan ka caddeeyno yidhi arrintaas 100% been waaye. Marka iyadii hadda markii ay soo fadhiisatay maaragtay baraha bulshada, lifeka ay soo gashay, tiisi markay daawad kadib ay soo gashay, waxay tiri ani asaga waa wada hadalnay, familka meesha soo galay, dad wada dhashaan nahay, hal meelay kasoo wada jeedaan oo hal meelay ka imaadeen, sida hadaladooda labadoodaba ay ka hadlaayiin, meelay ku wada dhasheen, meelay kusoo wada koreen, dad wada dhashayna way yihiin. Sidaas daraaddeed waxay tiri garab ayuu isiiyey, garab wuxuu ii yahay. Marka shalay dadkii qaylinaya waxaan idin leeyahay iska hubsada walaalayaal, wax kastoo cusuboo barahan bulshada yimaado. Qaaraa hooyadood kasoo maaragtay sheegtay, qaaraa caruur ahoo waalidkooda kasoo sheegtay oo halkaan imaaday oo been sheegay, wax walbaa imaanayo. Wixii yimaado marka waxaa loo baahan yahay qofka hadalkiisa markaad dhegaysatid oo daawatid inaad gorfayn kartid, inaad falanqayn kartid inta been ka ah, inta run ka ah. Maaragtay wax walba horta Ilaahayaa xog ogaal u ah, oo qofkaan markuu hadlaayo cid maaragtay caalimul geyb ahoo wax maqan ogaan kara ma jirto, ilan goobta ay ka dhacayeen dadkan iyo meelihii ay wax isku dhaafsanayeen annaga kuma noolin. Laakiin hadalka qofka uu ku hadlaayo, qofkii caqli leh wax fara badanoo uga soo baxayaa jiro oo ah yacni sida uu dhihi jiray ninkan saasuu yeeli jiray, wuu i addoonsan jiray, wuu i dhibaateyn jiray, wuxuu asaga iidaah keliyaan sheegi jiray, naagaha xaafadda markuu igu xanto, markii aan kala tagnay kadib ay ii sheegeen siday igu dheheen. Marba haddii maaragtay ninkaada naag xaafadda intuu kugu xanto, naagtaas ay dhegaysato oo markii aad kala tagteen kadib ay kuu sheegayso, ayadaa lagu jeestaa oo lala dagaalaa oo la yidhaahaa shalay markuu igula kaa xamanayay maxaad u dhegaysan jirtood raalli ugu ahayd, haddii maanta aad ii sheegaysidoo qof ii damqanaayo ii naxaayo aad tahay. Marka saasaa loogu kala hadlaa dadka si loosii kala dheereeyo, si maaragtay dhexdooda dab iyo naar iyo looga sii shido. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaaho Sharmaarke hadalladiisii uu soo gudbiyo idil waxay ahaayeen hadallo maaragtay aad iyo aad u garaad badan, u caqli badan, qof kastoo baraha bulshada joogana cashir uu ku qaadan doono, ee dib dambe maaragtay qof soo ooyoo soo qayliyey uusan iskala safan doonin. Qofka markuu xanaaqsan yahay, markuu emotional yahay, markuu maaragtay hormoonadiisa iyo jirkiisa oo dhan ay qalqal ku jiraan, markii uu cabsi yacni waxyaaba ka weyn oo arrintaas uu falanqayn karin ama uu yacni ka dhex baxsan karin uu u jeedo, uu ka cararayo iyo dad kasii dhex adeeganayo qofkan waalayo. Ilaan gabadhan dad fara badanay sheegtay oo niman u badan oy tiri hebelaan wacay, baxuu yiri, cararow idhahay, saan sameeyo idhahay. Dadkaas ayaa jihada ka qasay oo waalay oo maaragtay ayagoo isleh armaad ninkan ku xumaysaan. Dad fara badanaa jira marka oo sasoo kaleenta ehela aa ka dhiganaysid, qaraaba aa ka dhiganaysid, aad soo dhawaysanaysid ama asxaab aa ka dhiganaysid, oo adigana rabo inay maaragtay kugu kala kacaan oo meel xun arrintaada ay ku dambayso. Walaalaha janalka Dhaqaaq Adlaxashide, waxaa idin leeyahay marka Huddo ay soo fadhiisatay waa ujeediinhe inay iyadana maaragtay faraxsan tahay. Shalay arrimihii ay ka hadlaysay iyo wixii bursanayay, hadduu shalay gaalo u sheegay oo uu yiri bursada bursada bursada, makula tahay in arrintan si sahlan looga soo heli lahaa? Wiilkan khabardaaru ka ah oo waxaanoo dhan ay iyada sheegayso dheg ka maqal, sida baraha bulshada dadka ay uga maqleen inuu uga maqlayaan aniga aan u fahmay oon u arkay. Yacni isla markii ay hadlaysay ay lahayd waa isaa i bursanooyo, dadku igu dirooya, meel kale laygama haasto, ninka Hawiye wuu iga dhacay, maa iga dhacdid, maa iga yeeshid, waxaasoo dhan markay lahayd aniga meesha hadalladeeda ayaan ka dhex fahmayay in bursasho wiilkan uu bursanayo aysan jirin. Sababtoo ah yacni hala bursado hadduu yidhaah ma bursan karaa? No way, saas uma shaqaysa maaragtay sharciyada Yurub iyo maaragtay westernka. Muuqaalkayga waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, waan idhaaho Sharmaarke wuu soo hadlay, sidaas ayuuna maaragtay bulshadii ula wadaagay hadalladaas qiimaha leh oo wanaagsan. Labada wiilna inay u yihiin laba wiil oo u siman, dhinacoodana aan laga soo mari karin. Nina ubadkiisa uma dhiib uu yiri in maaragtay gaalo ay qaadato, raalli kuma noqonayo. Waxaan leeyahay Cadowga iyo dhibaatada iyo dadka xasidiinta ahoo ummadda noolaanshahooda iyo maaragtay dhaqankooda iyo isfahankooda, labada qofood way kala tagi karaan oo dad isku kooleysan ma ahan, dariiqaasay iska barteen wayna kala tagi karaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qalbada carruurtan soo koraysa ee nadiifka ah in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo mustaqbalkooda, oo aysan noqonin labadii waalid ee baraha bulshada saxarada iyo xaarka ku qasaayay, yacni ayagoo carruurtoodii isku heesto. Foolxumadaas taas waa wixii baraha bulshada soo galo wax ka baxaaya ma ah, weligood way ku jiraayeen, carruurtaana way koraayeenoo waqtiga wuu socdaa. Adoo marka weynaato waalid oo hooda ah, inay sumcad darre iyo sharaf darre iyo qiimo xumo ay barihii bulshada ay kuu taalo, foolxumo waa. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraan muuqaalkayga kusoo gabagabeeyo. Walaalayaalow, adinka shalay waa is calfateen, waa isguursateen. Haddii aad heshiin weysiin, si nabad leh intaa ku kala tagtiin, caruurtaas qalbadooda iyo maskaxdooda ilaaliya. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa lasoo fadhiisanaa, wixii la rabaa la sheega, waa la fadlanaa, bararararaq. Biri haddan waxaa laleeyahay, yacni way iga noqoto, xanaaqa iga tambadiyo, emotionally aan ahaayo. Hadda sida maaragtay Huda Amuun hadda arrinteeda, yacni hadda garabkayguu taagan yahay, yacni habeen hore wixii aan rabaan iska sheegay, hadda laakiin waan iscelcelinaa oo wax inaan sheega ma rabo. Iyo asagina muxuu leeyahay? Walaashay, wiilkayga hooyadiis, xilahaygii horo, ooridaydii maaragtay ii dhaxday, walaashay waaye, dhiiggayga waaye, maaragtay dhuuxayga waaye, hal meelaan ka imaanay, hal meelaan kusoo kornay. Sidaas daraaddeed xumaan iyo samaan wax kastoo ay iga sheegtay way ku saxan tahay. Halkaas ayaana maaragtay arrintaas aan sharafteeda aan meelna uga dhacaynin oo aan leeyahay waad ku sharfantahay walaal, hore u soco. Asagii saasuu leeyahay. Iyadana daraad maaragtay waxa ogaantay afkeeda ka baxay, xashiishkuu cunaa, waxaanuu cabaa, kana nin darooga waaye, nin ilmo lagu aaminayo ma ah. Taas waa midaan ka hadlayoon lahaa. Idinka haddaa isfiirsataan oo aad tiraahid yacni ninkan saan waay, ninkan uu yidhaha naagtana saan waay, ogaada hadhow waxyaabaha meesha yacni ay ka dhex fiirsanayeen dadkan xirfadda leh aa u imaateen, ayadoo indhaha laga wada xiran yahay, Soomaalida soo wada qaxeenay maaragtay intay soo galeen dibadihii, haddana ay barihii bulshada wixii ay raba ay ka sheegayeen. Barahan bulshada waa maaragtay booliis caadi ah, wax walbo aa ku hadashid way seef garaysan yihiin. Hadda waad seef garaysay, waxaa tiri ninkan nin ilmo lagu aaminayo ma ah, nin xashiishka cabo, nin daroogada cabo waaye. Adigina in lagu raacdaysanayo dembi aa ku jirtidaa sheegtay. Ilmahaas yaa banaanka kusoo ridooya marka? Ha adaa kusoo ridooysid. Marka hadda waxay leedahay Talyaanigan joogaa, maaragtay shalay Talyaaniga aan awalba hore u joogay aniga wiilkayga hore, hadda dan kalaan u imid, hadda danta wiilkayga yaraan rabaa inaan ka dhamaysto. Qof arrimihii iyo tilaabadii biri u qaadi lahaa bulshada la sii wadaagayo oo sirtiisii aan ilaashan karin aaday halis u tahay. Huddana waxaan dhihi lahaa arrintan maaragtay ilmo yar maanta ma tihid oo maaragtay hooyo caruur dhashay oo mas-uul u saaran yahaa tahay, sirta iyo danaha iyo wixii aad qaba laheed inaad bulshadaan oo dhan usoo fariisatid oo biri sidaan aan qaban rabaa aad tiraahid, kolley wax aan maaragtay soo dhaweynayo ama aan kugu ammaanayo ma aha, iska dhaaf. Wiilkan waxaan leeyahay maaragtay waxyaabihii iyada ka dhacay ool baad hore u sheegtoo tiri maaragtay xumaan iyo samaanba waxaan u haysta ma jirto. Insha Allah meesheeda kasii wad, waad ku sharfantahay, waadna ku caqli badan tahay. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashiidan waxaan leeyahay wax walbo inaan saas aan uga fiirsano oo aan sugno aaday saas muhiim noogu tahay, aan annagana ugu sharfannahay. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaamaa, waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allah isku duubni, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Yacni biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga aan isku kaalmaysano. Waxyaabaha xumaanta oo fisiqa oo maaragtay dadka sii kala geynayana wax fiican maahano. Insha Allah haddii laba qofood oo isqabtay shalay ayaga ay wada dhaqmayeen soo wada dagaaleen, barahan bulshada ay soo galaan, sida loola kala safanayo, qabiila loo kala bedelaa, yacni laflafaa loosii kala bedelaa, ceeb waayo waxaas, wax wanaagsan ma aha. Bulshadii Soomaaliyeedna way kusoo badatay in maaragtay 24 saac waalid un is haysto, caruur iyo waalidkooda is haysto, yacni ay kusoo noqnoqonaysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, degdegana aan iska ilaalino, dulqaadka iyo deganaanshahana akhlaaqda ayay 1 iyo 2 iyo 3 ka yihiin. Rasuulkaana ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, qof hadduu laba ku sifoobo yacni qof la heli kara ma aha. Maxaa waaye? Dulqaadka iyo kadsiinada. Kadsiina waxa waaye maaragtay qofka inuu deganaan leeyahay, dulqaadna uu leeyahay. Labadaas qofka haddii laga waayo, akhlaaqdiisa zero waa, wax maaragtay kasoo qaad malaan. Insha Allah sabarka iyo dulqaadka aan aad iyo aad u xoojino insha Allah biidnillaahi alkariim. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.